May, walaal, waa adiga, waa adiga, waa adiga, waa dhinacaaga.
Bal dadkii ha sameeyaano.
Waa adiga walaal. Bal Suldaan, cid kale soo qabo.
Walaal, wax kala igu furanba, aniga wax kala igu furanba.
Soomaaliya waxba hala gelin kiina wax laftirkiisu waxa weeye. Bal soo qabo, soo celi, soo celi, soo qabo, yaaba kan iska xiiqsanaaye Arabsiyo wajaalada haye. Bal soo qabo kani soo kalaba ma soo qabo, bal soo celi, bal madaxweynaha shiiqa oo Hobyo la barya.
Arwaya salaama.
Waan kaa qaadnay, ku soco, waan kaa qaadnay, ku soco.
Xaaladda xaaladda ka warrama.
Waan fiicannahay. Inay waxaad ka hadashaa siyaasadda meesha kaga hadlaynay. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, u aragtaa ninka gudoomiyaha sheeganaya?
Xirsi.
Ay ku soco, Xirsi saad u aragtaa siyaasaddiisa iyo waxaan wado?
Ma Xirsi Xaale Xaaji Xasan? Ninkaasi de waa nin saxan.
Meesha shaqada ku bislaanaya ka war.
War walaal, baaqa iga yara xumaaday, khadka iga yara xumaaday, waxba ay soo dhex galay. Xaragay ku soco, soo dhawo xaragay.
Haa, waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay, waan salaamay walaal. Wali bejka garaadka maan ahayn.
Waa kii garaadka walaale, ku soco. Waxaad iiga warantaa, waxaan ka wada hadlaynay arrintan Xirsi baan ka wada hadlaynay. Ninka kan haddii Rabbi ku idmahayo, Xirsi yaa wata? Ma nin caruurtan kusoo ururinayo xafladaha? Ninkan nin cod siin karaya ma yihiin dadkani? Nin
Miyaydaani maqlay? Miyaydaani maqlay? Waryaa, mamuud baan ku jiri.
Waa niyo Xirsi.
Muud baad ku jirta garaad.
Inaa lilaahi wa inaa waryaa, ani yar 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 xaragay sug sug, xaragay sug, muud yara gala.
Waa
Waxaan ka hadlayay beelweynta Garxaajisa gobta ah inaanu ku ixtiraamayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaanaan ku haysanin musharaxooda, inaanu la dhisayno, garis garab taagayna, aanaan waxba kala hadhayn. Se qodob kalaa garab yaalla. Waxaanu ka hadlaynay inay iska ilaaliyaan inaanay annaga dembi naga gelin dadban. Sidee nooga gelin? In calaashaan iyagoo Waddani wata inaanu cud ku soo istaagno khalad baanu u aragnaa. Annagoo Maxamuud Xaashi Cabdi wadanoo Habar Jeclaa inay Xirsi nin la idhaahdo ag taagan nagu soo istaadhaan khalad baanu u aragnaa, waana qalad, waana dhaawac Habar Jeclo ay ku wadayaan. Waxaan leeyahay wargarxaajiisa walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa idinku ixtiraamaynaa, waa idinla dhisaynaa, waa garab taagana, laakiin iska ilaaliya in nin aanaan wadan aana daba wadaan. Iska ilaaliyo, digtooni aanu idiin dirayno wey, waa digniin aanu idiin dirayno, iska ilaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu garab taaganoo waa idinla dhisaynaa, laakiin war Habar Jeclo wataa waxay wadataa Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadday suldaan tahay, hadday qoorweyn tahay, hadday guddi tahay, dhammaantood waxay garab taagan yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi. Qofkaanu dooranaynana cidinooma yeedhiso. Niman yahow, iska ilaaliya inaa qof kale nagu xoqdaan oo sanka naga marisaan. Garxaajiiso waa idinku ixtiraamaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Faysal laydinma daba wadno, hana daba wadin Faysalka yaga dii. Faysalka yagu waa Xirsiga idinla jooga, hana daba wadin Faysal Cali Waraabaha yagu Ilaahay nagu ogiyay waa Xirsiga idinla jooga. Ha isku dayin inaad Cabdiraxmaanka yagii tuurto oo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdiye oo aad Faysalkaagiina daba wado. Caashay waa ku salaamaynaade, Mahad Caaqilo waa ku salaamaya. War soo dhowaada. Markaa waxaan idin leeyahay balweyta Garxaajisay, war waa idin dhisaynaa oo waa idin wadanaa oo munaafaqadda ma naqaano oo edabdarri iyo laba wajiilanidu kulama dhaqmayno, laakiin iska ilaaliya inaa Faysal Cali Waraabaha yagana daba wadaan.
Wargaraad, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mahadowa, soo dhow.
Waraawow, aad baan kuu salaamayaa, ma fiican tahay?
Waan kaa qaaday walaal gacaliye, soo dhow.
Waraad baan kuu salaamayaa ee Qaar baa ii soo sheergareeyo niyo waan soconayay, ma ogtahay? Marka xaafadan hadda soo gelayaye niyo cabaar baan dee ku dhegaysanayo, kolley meel fiican baa dee ka wadaa kowdhe.
Haye.
Dee waxaa la yidhi dheriga kulka iyo karka waxaa ka keena dabka uu saaran yahay, ma ogtay?
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Siyaasadduna dee kolley isubooday leedahay. Siyaasadduna waxa weeyaan saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dee dan joogta ah bay leedahay oo haddii aad cabatay
Woodhayo xeradaaba ku ray hebel baa ila joogay maaha, waa dan joogtaa.
Haddii aad cabatay oo aad tidhi waxa weeye annagu dee waxa weeyaan waxaan wadanaa Maxamuud Xaashi, annagaa xitaa kula wadana dee annagoo Garxajisa hadeeg.
Walaal gacal iyo annagu mahadow waanu idinla wadnaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille.
Aan dhamaysto aan dhamaysto hadalkayga walaal, waan ku siinayaa awow, waan ku siinayaa isug.
Ku soco, ku soco.
Maxamuud Xaashi annagu waanu wadanaa, dan baa nagaga xidhan. Xirsi waanu wadanaa, waa guddoomiyaha waxa weeyaan dee xisbiga waxa weeyaan Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga maalinta dhow dhaartu u harsan tahay ee isaguna Kaah la yidhaaho. Waa laba nin oo ilmaadeera. Markaad adigu ka hadlayso danta reerkiina, dee annagu haddaanu Garxajis ahaan dee annagu idin soo dhexgeli mayno, ma garanaysaa?
Dee Garxajiskii baa shooladahayga ku soo dhowaanaya, kommentiyadayda kulaalaya.
Dee ma ahay, waa heegaas ka dhigaysa Garxajis. Wargaraas adigii nin weyn oo waxaan ku
Haa, wallaahi maya, waa shakhsiyaadaan garanayo.
War intay kuu soo qaataan Xirsi Cali Xaaji Xasan ay kuu soo qaataan ay magac kale ku soo qortaan bay kugu kar Mahad Caaqil bay hadday doonaan soo qaadanayaan, ma garatay?
Haye.
Marka niyow dee kolley nin weyno wax badan garanaya dee waxa weeyaan suldaan tahay bahashan waxay maraysaa.
Maya, beesha Garxajisu baan u sharaxayay, waxaanu ka hadlaynaa waxa uu yahay.
War maya, idaacadduna waa idaacaddayadii waxa weeyaan Kaahna waxa weeyaan inaad waxa weeyaan awowe waa xisbigaa maanta soo baxaya ee Rajada Shacbiga waxa weeyaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa dee codka u haysa Kaah. Annaguna waxaanu nahay uun musharaxa iyo guddoomiyaha, iyaguna koley waxa weeyaan iyaguna way isku sidkan yihiin. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay, garaadow,
Ku soco.
Dad badan oo aan siyaasadda garanayninoo meelaha hoose wax kugu soo qorqoraya, dee inaad adigu ku yara maaragta waxa comitiga iyo waxa lama eego.
Alla yaa cisig, ha ku mashquulin Ha ku mashquulin dadka.
Siyaasadaadaa la kaxeeyaa. Haddaad tidhi Waxa weeyaan haddaad tidhi maanta waa kalkaygii habarjecelnimadaada waan kugu sharfaynaa, idinka idin taallaa, amba Xaashi raaca amba Xirsi raaca, waxa weeyaan idinkay taas idiin taallaayo.
Waaye Mahad Caaqilow, in yari waabi, in yari waabi mahadow, in yari waabi biliis adoo raalliya, in yar isugu walaal Cabdiqaadirow, Mahad Caaqilow, annagu xusbigaanu sheerka idinkula gelayno ee wax ku kala qoranayno ee Habar Jeclo idinku dhisayso ee aynu isku dhisaynaa waxa weeye ururweynaha Kaah Maxamed Xaashi Cabdi. Ninkaanu idinla dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Iska ilaali inaad nin kalena hoos wado. Inanka kale idinla jooga, idinku idinla joogaa, Habar Jeclo shaqo kuma laha. Habar Jeclo waa miilo, waa ummadan reer xaga iska xigin. Ninkaanu shardiga idinkula gelayna wax ku kala qoranayna waa Maxamuud Xaashi Cabdi ee dowladda barkiisa raba, ee codka Garxajis codka urur ka raba, ee Habar Jeclo codkeeda Cabdiraxmaan u wada, waa ninkaa ururka Kaah wata. Intaasuu nala fahma. Khaladna ha u arkina haddaanu Xirsi ku dhegno. Xirsi ma ogolin, ma maqli karno.
Waayahay, aan kuu jawaabo dee, aan kuu jawaabo.
Ku soco. Ku soco.
Ay, horta aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaya asxaabtan kale inoo timo, Caashi kow ka tahay. Oniyo kulley waxa weeyaan dee waxaynu joognaa TikTok baynu joognaa. Halkaan haddii yimaado dee kulley waa la iska kaftamaa, siyaasaddaa la isdhex marsadaa, waa isu raacaa baa problem buu dhahaa Faransiiska, dhibaata jirto. Marka
Ku soco.
Waxaa jirta Ingiriisku wuxuu yidhahdaa hoobaa hoo keenta. Dee adeeg waxaa socda, siyaasad baa socota. Siyaasaddana waxaa lagala soo baxayaa gowsdambeedka iyo xaaskaa lagala soo baxaya. Marka adiga ra'yi ahaantaada, garaad ahaantaada, ka suxufi ahaan, ka baaluq ahaan, ka siyaasad ahaan, dee shakhsiyadaada sistamkaad wadato anigu kugu diidi maayo. Aniga Xirsina waa guddoomiyahaygii, Maxamuud Xaashina waa guddoomiyaha ururka Kaah. Waxa weeyaanoo inuu soo baxo aan u codayno oo cod siino annagaaba diyaar u ah. Haddee codadka lagu soo baxayo iyo sida ay waxa weeyaan iyagu siyaasadda ay isu weydaarsanayaan, wadahadal baa u socdaa. Marka wixii hordhaca inagu maaragtay dee Maxamuud ma nihin, Xirsina ma nihin dee. Marka laakiin wixii hordhaca inagu si maaragtay analyse garaynaayo, waa propose garayn karaynaa oo maaragtay waynu yara faaqidi karaynaa. Waayo waxaa la yidhi nimbe ceesaantii ceelgii. Marka hadal baa u socda, meel bay bahashan isu raacaysaa. Gobollada dee kolley waa lagu kala cod badan yahay oo dee waa la odhan karaa uun dee gobolkaa hebel baanu kaa soo saaray. Hadda Maxamuud Xaashi oo kale meesha uu ka baqaya waa Maroodi Jeex. Runtaan ku sheegayaa wow, Maroodi Jeex weeyaan. Wuxuu isleeyahay mar Boorame codad badan buu ka helayaa, Sanaagna wuu ka helaya, Dheerna wuu ka helayaa, Saaxilna wuu ka helayaa. Meesha uu ka yara maagan yahay, uu ka maagaya waa Maroodi Jeex. Marka howlahaasi way socdaan.
Waxba xumaan maayaane. Waxa weeyaan wixii maaragtay iyagu ay go'aan ku gaadhaan, taa aynu wada kaxayno. Waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa, waxaan siinayaa walaal Caashay. Ma kaa horraysiiya inankaa kaa horreeya?
Maya, mil baa iga horreeyay, mil baa iga horreeyay.
Walaal, haa, Cabdiqaadir baa kaa horreeya.
War horta waan idin salaamay marka hore, si gaara waxaan u salaamayaa garaadka.
Waa kaa qaaday walaala, soo dhow.
Ninkaa caqligiisu shaqeynaya markaan anigu eego isku dayga aanu ka nahay xagga siyaasadda.
Waaya.
Hawgaraada, horta waxaynu ka hadlaynaa arrinka xusbiga Wadani iyo ururka Kaah.
Waaya.
Annaga dee Habar Jecle waxay nala dhisaysaa Cabdiraxmaan.
Alla yaa cisig.
Annaguna Habar Jeclo waxaan dhisaynaa ninka ay wataan ee ay isku raacaan, hadduu Maxamuud Xaashi yahay iyo hadduu Xirsi yahayba.
Walaala, Habar Jeclo mijo iyo madax ninkay shardiga idinkula gelaysaa waa kaa.
Ninkaasu baanu anagu u codaynaa Habar Jecla ee shardiga nagula gashay ee Habar Jeclo wadato.
Waayo, haddaan ninkii la geli weydaan wixii barfariimihii aynu wadnay ilaa waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee oo aa kala dareertaan oo dhiil buu rabaaye uu cid kala dhiso, ma waxbaa naga saaraysaa?
Maya, waxba idinka saari mayne, laakiin ninkaa dantiisa waxaanu isku afgaranaynaa.
Waaya.
Garaadow, ninkaa Maxamuud Xaashi horta waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda aad u yaqaano, waa jookarkii siyaasadda.
Waaya.
Annaguna maanta waxaanu doonaynaa haddaanu Garxajis nahay inaanu kursiga dalka u sarreeyo hanano.
Waa idiin haynaa, waa naga diyaar.
Beelaha kale Somalilandna inay nagu dhisaan baanu doonaynaa. Habar Jeclano waa garabada u waaweyn ee daanu isku halaynaynoba ee aanu leenahay walaalayaal nasaara kursiga.
Waaya.
Marka ninka ay Habar Jeclato, ninkaa Maxamuud Xaashi sidaad imaka ka dhawaajisay, amba bulshaduba ay u badan tahay, anigu markan qiyaaso ninkaaniya waanu idinla dhisaynaa.
Waaya, soo kooban, Caashada siiye.
Kuu xoqee weeyaan.
Iyo raggaa ka sarreeyey.
Waa dhabarka ii xoqaan kuu xoqeeda aad sheegtay, horena uu uga hadlay isagaa jookarku ku celceliyaba.
Alla yaa cisig, anigu waxaan idinkala hadlayo inaan u soo furay qolka inaydaan qof aanaan wadanin nagu xoqin.
Idinku xoqi mayno.
Calaykum, ma dhamaysta inanka?
Soo dhowow, ma dhamaysay Cabdinaasirow, Cabdiqaadir?
Ku socodhe, ku socodhe.
Ku soco balnaade.
Horta Habar Jeclo mid baa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay, horta annaga meel ha nooga dhicina tilaan dheeraanu nahay oo reer wadani soclin waaye ma nihini. Haddii aanu ku dagaalamaynaa, wadani wuu soo noqonayaa. Laandheeraanu nahay, idinkuna laandheeraa tihiin. Laandheerayaashu
Caasha in yar isug, Caasha in yar isug.
Intaa waa kaftan, intaa waa kaftan.
Caashay, maya, in yar muudka ii galba, in yar muudka ii gal, in yar isug. Anigu Waddani kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxbaynu kala iibsanaynaa, isdhaafsanaynaa. Waxaanu rabnaa inaa ururka Kaah bannaanka soo dhigtaan, annana waxaanu rabnaa inaanu Cabdiraxmaan kursiga geyno. Ha fahmi waayin qodobkayaga. Annaga waddanigaaga haddaad soo saaraysa haddii kale shaqadayada maaha, laakiin waxbaynu kala bedelanaynaa. Codka Habar Jeclo waxaa lagala xisaabtamayaa ninka in Xaashi la yidhaahdo ee ugu badan. Dad midhiiqanlaa waa la helayaa, 10 iyo 15 bale oo hudheeladaysa soo tuba waa la helayaa, laakiin xisaabta inoo taallaa waa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi doonistiisa. Labadaasaynu isdhaafsanaynaa, Garxajis iyo Habar Jeclo isu dhaafsanayna. Adduunyaduna waa siyaasad iyo dhabarka iyo xoqaan kuu xoqeey. Wixii kale shaqadayada maahe, ku soco intaa.
Haddaba walaalo, shaqo hoosaa socota, kowdheh, hadal hoosaana socda oo aan halkan laga sheegaynin. Maantana Kulmiyaad intaa maanta nafsi siyaasadeed ha ka dhigtaanoo muxuu ahay, caawa waxay soo wada qaadanayaan, ka habay soo wada qaadanayaan. Anigu munaafaqada aad
Ku soco, ku hor update gabaa qoftani waa update wallahi. Wallahi waa update qoftani, waa update, layma diidin, ku soco.
jaamacadooda Ma fahamtay? Marka horta caawa Kaah waan la duulinaynaa. Markay Kulmiye soo wada qaataan Kaah, waxaan anigu naftigayga Kaah baa caawa soo qaadanaya, kowdhe. Halkaas markaan kaaga baxo, inaad erow codka aad naga rabtaan anaga waa naga helaysaan. Hadalka oo duuduuban halkan waa public, waxba ka sheegi maayo, laakiin muxuu ahayey, idinku hadhowdii markaa isku soo baxdaan sida Garxajis mar barbar ordaan.
Wallahi waxaasi annaga inoo taallaa baaqabaan wadnaa, annagaa shaqaysanayna.
Horta day dhegeysa hadalkayga dhamayste. Hadhow geedka Garadag baad isla tegi doontaan, taa waa la ogyahay sida Garxajis mar bar ordaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anu qof xoogogaala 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 oo hoose oo wax u og baanahay, may garatay? Muxuu ahayey, waxaan ku bishaaraynayaa kuwa aan caawa soo qaadan doono Kaah Waxaan leeyahay oo Kulmiye marka hore ahaan jiray, haddana kaa soo qaadan doonow, labadaba way soo baxayaan. War aad baan idin salaamaya, qaranku ha guulaysto.
Aad baad walaal mahadsantay. Soo dhawow, waxaan soo dhaweynayaa
Gudoomiyaha socda waa Maxamuud Xaashi.
Anwar baan soo dhaweynaya. Anwarow, guddoomiye, waa ku salaamay. Inankaa kalow raalliga yar awa koofiyadii iyo wax sitee bilaa magaca ahow.
Waan dhawaay, waan dhawaay, waa aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa ku salaamayaa.
Waxaan ku weydiinayaa Anwarow, ma nin Habar Jeclaa baa tahay, sow maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qolada Garxajis waxaad rabtaan idinkii Habar Jeclo inaa isdhistaan. Adigu ma xirsaad wadataa mise kaa nin Habar Jeclaa markaa tahay?
Hortay Habar Jeclo yaan laga qalad fahmin. Diiwaankana qofku siyaasadda markuu rabo inuu waxa jooga inuu lafaguro, tagtada wixii hore laga yimi ee tagtada kama tago. Waxa soo socdana kama tago. Siyaasaddu waa intaasoo iscelisa oo masaaliixda iyo danaha iyo waaqaca ku ag yaalla unbaad ku wajahaysaa.
Waayahay, soo koob, yaad wadataa markaad nin Habar Jeclaa
Marka Habar Jeclo 99% Maxamuud Xaashay wadataa, nina caad kama saarno taa.
Wadhada xeradaaba ku rey waxaan jaabil matalo ugu dhuuntaanu xaafadaba ahayn. Ku soco.
Ma ihi, sababteedana waa kuu sheegayaayo, ma ihi hadal golo kafuula, waaqacaan dadka taabsiinayaa. In adeerka Xirsi Xaaji Cali Xasan waa nin in adeerkaya kartidiisa iyo xiniyihiisa ku ordaya, laakiin xiniyuhu dee waa kuwa lagula garab joogo. Habar Jeclo waxaan aaminsanahay kii shan ka mid inaanu Xirsi haysan. Sababaha u geli maayo, ma haaraamayo, ma odhanayo muxuu haysan waayey, eeda u samayn maayo, waa ninkaa xiniyihiisa ku ordaya. Laakiin waxa weeye doorashadii 2017-kii waa dhigaal Xirsi xusbiga Wadani iyo dhakhtarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu uga keenay dee nina fariidana waa ogey, nacasna loo sheegi maayo. Doorashaa ka dambeysay 2021-kii dalka ka dhacday, golayaal deegaan ayaa waxaa lagu dartamayay golo wakiilo oo sharci dejina. Xirsi wixii uu deegaankiisa ka xandoobsaday magaalo waa maray, inta joogtana waa markhaati. Maxamuud Xaashi doorashadii 2017-kii jaangooyaha iyo qaabeeyaha doorashadaasi wuxuu ka gooyey ee Habar Jeclo iyo xusbigii wakhtigaa uu danwadaagta la ahaa uu u keenay waa markhaati. Tii 2021-kii dalka ka dhacdayna dee markhaataynu ka wada nahay. Ta maanta soo socota ee karkaraysa aynu saamaheeda jiidjiidaynana dee nin nacasana loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Marka gudaheeda
Waayahay, 5 5 na aan siiye. Beesha Garxajis maxaa wax ka bedelaysaan?
Hortay annaku dee weel baan sidanaa, waa danaysanaynaa, kaadhadh fara badan baan sidanaa. Kaah markaanu nahay ama aqlabiyadda Habar Jeclo iyo bariba markaan nahay, Kaah markaan nahay, Kaah Habar Jeclo oo keliya uma baahna, kumana tiirsana. Waa urur weyn, lixda gobol ee Somaliland ka asaasan, ee gobol kasta taageeradiisa iyo cudadiisa ku leh. Laakiin gorgortanku wuxuu ka jiraay waxa weeye doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland annaku de Xirsi ma tartamayo oo murashax madaxweyne ma aha. Cidda murashaxa madaxweynaha ee tartamaysa ee aanu la fadhiisanayno haddii aanu is arkayno, saddexda musharax ee maanta tartamaya, waa aragtidayda, waxay nagu kala duwan yihiin ma jirto. Sababtu waxa weeye ta siyaasaddu waa dana iyo masaaliix baa la eegayaa. Dalcad adag buu kaa korayaa, dalcadda adag inuu ka bixi iyo inaanu ka bixin isagoo de weelka xuduudiisa aynu aragno de Ilaahay baa og. Laakiin dalcadda haddii uu ka bixi waayo waa godqaad meeshiisa ku jira. Xusbigee baanu madaxtooyada tegaya si aan xulufo ula noqonaynaa? Keebaa ku dhow berito hole aan xulufo iyo danaha iyaga ka eegan karnaa? Doorashooyin baa dalka ka dhici doona wax yar kabacdi oo loo dareerayaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidee baanu annagu saameynta iyada aan ku qaadanaynaa? Keebaa mabaadi'da iyada iyo aragtiyaha iyagu hadhow toole ay isu soo dhowaan karayaan? Keliya ka hadli mayno oo ujeedada iyadu ma aha inaanu Muuse bedelno meesha keenno Cabdiraxmaan, Muuse bedelno meesha Faysal keenno, ma aha. Masaalix iyo mustaqbal iyo future dambe iyo rajo dambe xitaa falanqadeeda iyo werweritaankeeda aanu lafaguraynaa. Marka ayaan loo qaadan oo dadku siyaasadda dee aragti dhow siyaasadda ma qanciso, aragti fog iyo meel dheer baa qudheeda laga falanqoodaa oo Halkaas haddaad ka istaagtid, halkan kale maxaad kaga gudbi kartaa? Iyada qudheeda meesha lasoo dhigaa. Haddii Cabdiraxmaan baa murashax madaxweynaha, hadalkayga dunucdiisa markaan usoo noqdo, Cabdiraxmaan haddii uu rabo in uu noqdo murashax madaxweyne, tawaanan kaararkan iyaga waxaanu hayno uu naga qaataa, isaguna wuxuu hayo.
Ku soco.
Aan isaguna kaadharka wuxuu hayo waa inuuna soo hordhigi karaa. Annagu ma aragno Xirsi inuu musharax madaxweyne yahay, Cabdiraxmaan baan u aragnaa. Cabdiraxmaan waa inuu kaadharkana soo hordhigi karaa, isagii musharaxiina mise madaxweyne, si aanu dalcadda adag uga saarno. Hadduuna soo hordhigi waayo, de Faysal iyo Muse wuxuu nooga duwan yahay ma jirto. Waa markan indhajwall aynu ku eegayno siyaasadda iyo waaqaca laga qaato markay wax karkarayaan, aan caadifad iyo emotional
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abwan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abwan. Waxaan siinayaa Jamaal Hilaac.
Salaamaya marka hore dhammaantiin inta halka ku jirta, ninkaa garaadna waan salaamaya.
Waan kaa qaaday. Qoladaada iyo taageeradaada ii sheeg.
Yow koley dhowr jeer baan waa xasuusan ba.
Yaa walaal.
Adhew sida caadiga dee nin ururkaygu waa ka hadeerka caliya, ma garat?
Ku soco inaad ku soco, waa sax. Inaan dee ogaaduun baan doonaya dhinacaad u socoto.
Cid kale.
Dee walaal gacal yahay, waa tagtay, waa tagtoo Jamaal baa ku soo soko maray.
Waaya ha ku socdabe, waan uga baxayaaba, ha ku socdabe. Waabaan daynaya garaadow, ku socodhe.
Waayahay, ku soco bal. 554 dhinacee ka socota?
Waxaan ka socdaa annaga horta rag fara badan baa noo, shan nin baan ku wada fadhinaa, ma garanaysaa, oo Habar Jeclaa.
Waaya.
Waa reer Daahir.
Reer Daahirka Habar Jeclo.
Aa, Axmed Faarax reer Biniin.
Waa bal reer Daahirka noogu daayo, soco.
Iyo Aadan iyo Barre iyo Aadan Madoobe, waxaanu ku wada joognaa afar.
Waaye, ku soco, ku soco.
Markaana Aadan Madoobe waa ku soconaya. Markaa xusbiga ka kama kaftano, waanu wadanaa. Darra gurubaanu u samaynay, qaadhaan baanu u samaynay. Waa dee madaxuu noo saaran yahay, cid Habar Jecla oo kasoo horjeedaana ma jirto.
Oo Ilaah kaaga sarreeya kaa daacada.
Oo iga sareeya iga daacada. Soo
May, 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 iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iga deg.
Oo waayo.
Waan ka booday inaad sida dumarku inala qoslayba, waan ka booday. War ku soco, waynala qoslayaabe, ku soco.
Ku qoslay. Marka sida caadigan iyo horta marka hore ninkaasu hadalkaa uu sheegay waxaa ka jira in adeer horta reerku 80% ururkoodu waa kaa sida caadiga.
Waaye, maxaad ku caddaynaysaa inuu ururkoodu kaah yahay?
Dee in adeer waxaad leedahay oo adigu aad leedahay iyo wax waddo kale loo soo maraya waa kala mid markaynu inagii nahay dee.
Qoodha iyo xeradaaba ku waa hadal waaqici oo caddayn kara doonistaada.
In adeer gacali, marka sida caadiga wax waddo kale aynu soo marayno markaynu ka nimaadno wixina wixii isagana inoo tabantaabinaya ayaynu inaguna de in adeer la tabantaabinaynaa sida caadiga. Dadka bini'aadanka ahina waa iskaashato meel kastay joogaanba. Iskaashato hadday yihiin qolada kale aynu iskaashanayno ee isbahaysiga iyo waxyaabaha noocaasa aynu wada gallay. Adeer gacali, inkastaan anugu afarta gobol ee Somaliland oo kolley ururkayga kala soo bixi karo, iyaguna iyagana bay leeyihiin, anna baan leeyahay. Marka waa isku danaysanayna, idinkuna tiina mogaanina baan leeyahay. Qoda maanta u baahan codkeenna, iyaguna aan u baahannahay. Marka sida caadiga ka ah kolley dee waa urur cusbina uu soo gudbaya insha Allahu tacaala marka la gaadho xilligeeda. Nin kastoo dee indheergaradaana waa fahamsan yahay dee inuu leeyahay.
Waayahay, kelmad baan ku weydiinayaa Jamaal Hilaacow iyo Anwar iyo dhammaantiina inta halkan saaran. Reerkaah ma yaqaanin idaacadahooda ama baraha bulshada idaacada ma ku leeyihiin?
Ilaacadoo dee niyow kolley ilaacadda garaad mooyaane.
Maxaa idiin diiday inay idaacadiyo beesha diyaarsataan oo dagaalantaan oo fadhiga ka
Taaqdeeda horta marka hore iminka hadeer tole annagu waxaanu aaminsanahay ba inaan taageeraha iyaga aanu taageeradiisii reerkiisuna uu la diyaar yahay tawrnimo.
Alla ya ciisig haddii hilaacow midowgiina idinka iyo Wadani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama beesha Garxajis uu burburo, ma aaminsan tahay inaad soo boodaysaan gelinka hore?
Marka taasi
Ilaa awalba inagoo kaah wadanna haddana kumaynu xisaabtamayn Garxajis baa la midoobaya iyo waxan. Ma diyaarsantihiin oo dad diyaarsan ma tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad niyow, boqolkiiba
Asalaamu calaykum, Waa idiin salaamaya.
90.
Soo dhawow libaax legadow, mujaahidka weyn, soo dhawow. Ninkaasi waa nin reer wadaniga waaweyn ah, la isu taago. Soo dhawow.
Waa afka waar kada burburaada kada meesha horta ka saar baada ka saar.
Yaa.
Waar baada ka saar meesha magacaa waryaa war bii waaye baada ka saar.
Ba maxaya?
Baada ka saar burburka iyo baada oo meesha ka saar. Waar bii waaye baada ka saar baada.
Nin Garxajisa oo reer Xuseen oo reer wadaniya baa tahay.
Haye.
Balu caddee Habar Jeclo, libaaxa waan wayar kursiya. Habar Jeclo ninkay idinkula gelayso ballanka iyo ururkay wadato dhammaanteedka halkaas soo kora baanaan kala garanayn. Raggaa mid waliba wuxuu leeyahay reer Kaah baana Habar Jeclana Kaah kama kaftamayso. Warniyow, bal nin Garxajisaa toolandheeroo reer Xuseenehe, maxaa u haysaan reerkaa? Bal caddee, maxaa idinka go'an?
Niyow reerka horta niyow qoodhu markay meel gaadhaa baa la yidhi.
Waaya.
Reerkaa waanu iskaashananaa.
Adaa wata.
Kowdhi markaanu iskaashanay niyow kaa niyow ninkaa kaa guddoomiyaha kaa abti baanu nahay. Ninkaa abti baanu nahay kowdhi.
Ku soco dee, adaa wata siyaasaduna abti ma taqaan, ku soco.
Codkaa ururnimada waanu haynaa. Nagana baryi maayo. Codkaa ururadiyo wixii kale aanu isla kaashanaba waa isla kaashananaa. Kaa sidiisaasuu u wad ku yahay xusbi qaran. Ma fahantay?
Ku soco.
8da subaxnimo waa xusbi qaran.
Waayahay.
Nimanka faaliya waxay odhan jireen sidii Ilaahay laga arki jiray. Ninka faarkee maaragtay aad u faaliya maaragta. Waa sidii Ilaahay laga arki jiray bay yidhaahdaan.
Waayahay.
Isagoo inuu dambaabo ka baqaya.
War haddii libaaxow uu burburo arrinkiinu adiga iyo reerkaa, maxaa idin gaadhaya markaa reer wadani tihiin? Maxaa idin gaadhaya?
Waar hortay dhegayso. Waxna waa wax la soo unkayo, waxna waa wax dhammaaday oo shirkiba 8da subaxnimo furmaya maalinta Sabtida.
Waaye, waan ogahay inuu Sabtida shirku furmaayo.
Anaa kuu soo xaqiijiyey, waxan waa la gebagabeeyey. Meesha qamaamuur baa joogta. Kaahna waxaa hogaaminaya nin qamaam, waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waayahay.
Oday markaa 8da subaxnimo qalinkiiba saa loogu duugaya, shirkaa furmaya.
Haa, waa waraad hubto.
Halkaa u hadhay ma jiraan.
Waayahay, codka Kaah calaa gobol diyaar ma idinka yahay?
Qoladiina kaahna mid baan idiin sheegaya. Waar dhegeyso.
Codka Kaah calaa gobol diyaar ma idinka yahay?
Waar waa naga yahay, dhegeyso.
Haye.
Warniyow, qoladiina kaa hal baan idiin sheegayaa.
Haye, haye, dhiiggaa nagu yeeray.
Sheegin. Waxaa la yidhi sheegin habari ma dhalin.
Waaya. Ku soco.
Warniyow, ninkaa aad dirateen ee hogaankaydiina ah ee aad ku daba fayshantihiin nin surmaseegtooda ma aha.
Waar fay fay fow kuma soo qabanayna, naga tag. Xaggaad sida naagaa yare noola qosashano, maqosol baanu rabni. Ku soco.
Qosolka halkan qosol loogama baahna.
Loogama baahna qodob iyo kama dhibcaanoo nadkaa baanu rabnaa oo inuma baahna, naga tag.
Ii dhegayso niyow, ninkaa aad dirateen ee hoggaankaa maaragtay.
Ku soco. Haa.
Surmaseeg nin gacantiisa surmaseegtada taqaana ma aha.
Waaya.
Waa dayax xoggiisii helay.
Elaniyow, ninka ma la yaabtay inaad aniga waxaa la odhanaya qabyaalad baad ka hadlaysa. Waa nin
Alla waa la yaabay kowdhi.
Hay.
Niyow, ninkaa ku daba fayla.
Wallaahi waa daba godkaan la gelaya. Xalay kuwa yaryaroo oo waraysanaya Sakariya Jakaarta waxay lahaayeen biyaha baddaanu la gelaynaa hadduu nala galo.
Inaad qalidaarka maaragtay qalidaarka
Anigu baddaan la gelaya hadduu ila galo.
waa qalidaarka maaragtay qalidaarka.
Dee ninka labaadaa badda la gelayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haa, gobonimo.
Wax kasta hadday dhacaan oo wallaahi lagu kala dareero xitaa waan dhisayaa Cabdiraxmaan.
Idhagayso.
Hay.
Arrinkaas wuu soo dhammaaday, ka seexo, meel wanaagsan baa la dhigay. Waxaad maalinta sabtidaa 9-ka subaxnimo ku soo garaacaya.
Hayi.
Haddaad arki weydo iyadoo sawirada aad arki weydo qoladii heega ay wax odhan weydo.
Hee.
Heedhade. Waxaan ka baqayaaba inaan la yidhaa loo yeedho.
Haye, labadan farood ee loo taag helayna Xirsi meel walba taagayo, markaa ma far baad jaraysaan?
Ku soco, ku soco, labada farood waa labada naga yeedhin.
Ma far baad jaraysaan dee?
Ina waxaa la yidhi geesima gaagixee.
Isku codoo.
Inaadeer labada xusbi, anigu labada xusbi baan idhahdaa, labada xusbi ee wadagelaya shirka wada yeelanaya, hawsha wadagelaya. Xirsi xusbiga Wadani buu ka yahay guddoomiye, ma fahantay? Halo.
Waar muudgal, waaryaa 55 muudgal.
Su'aalaan ku weydiiye, su'aalaan ku weydiiye.
Hadalkaa dhammaysto.
Ninka la yidhaahdo Xirsi aan ku
Jawaabteeda waan kuu wadaa, dhegaysadii.
Haya.
Hadalkaagii hore miyaad liqda?
Ku soco.
Yow, ninkan Xirsi xusbigan Wadani buu guddoomiye ka yahay.
Waaya.
Xusbigan Wadanina xusbiga Kaah buu la gelayaa, ay wada gelayaan.
Alla yaa cisig, sax.
Dee xusbi halkaa Kaah xusbigiisaas soo dhex fadhiisanayaa ayuu ka la gelaya wax.
Halkaasuu ka tirsan yahay, war noo yaalla maha, Habar Jeclanayna xaashaa matalaya.
Waar horta dee maya, horta hareeraha inaga daa.
Wow, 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 khaayinimaad wadaa. Habar Jeclo Shiikh iyo Shariif waxa wata ina xaashooradoo soo badh.
Dee hortay dhegaysto.
Waar heedhee libaaxow, 30 guddi oo Habar Jeclaa iyo 30 guddi oo Garxajis oo in Xaashiyo Cirana dhex fadhiyaan baa wax kala saxiixanaya.
Waar
Hana khasbin, Habar Jecli iyo Garxajis heshiiska dhex maraya in Xaashiyo Ciraa ka mas'uula. Niyahow, sidaas weeyay riimanku, ha qaldamina, diyaargarooba niyow.
Dee iyadoo taa diidanba.
Xirsi markaa waa nin reer Wadaniya.
Waar haye, Xirsigana Wadan idinku ka soo dhex saarasaan waa maxay?
Dee Habar Jeclu isugu kii sheegaya, wuxuu leeyahay Habar Jeclaan wataa.
Yaaba jeeda Ilaahay baa ka dheliyey heedhade.
Waa run, Ilaahay baa ka dhigay nin laandheero Habar Jeclaa, laakiin niman kula doorta.
Lugooyadaanu idiin diidanay, ma lugooyaad rabtaan madaxweynenimaad rabtaan? Waryaa Ilaahay garanaya nimanka.
War horta Ilaahay baa ka dheliyey. Guddoomiyaha xusbiga Wadani waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waaya.
Dee markaa saddex heshiis meesha iman maayaane, waa labada heshiisunbaa imanaya.
Haddii Xirsi idinka diido, yidhaahdo ina Xaashi haddii igu soo dhowaado ninkaasi culays buu isaaraya, ka waran oo Xirsi diido?
Inaad taas su'aal maaha dee.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Waar khayr badan baa idiin rajaynaya, arrinka si wanaagsan baa u wadan ka owdhey.
Aad aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Bal waxaan siinayaa ninkan 55 ordaya. Adeerow, qosolkana joojiyo, bal ku soco.
Fayfa. Yaa qosolka badan soo qorayaa ka daaya meesha. Maamudheel baa.
Ku soco waryaa.
Waa ardayda idaacadda kolkaa kaashada.
Waar
555 nisha niman shakisan baanu nahay, qosolka naga ilaali.
aad iyo aad
Waar muud baa kaa gelaya, muud baa kaa gelaya, wada hawsha wata, muud baa idinka gelaya.
waa nin aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa nin
Waaya, ku soco 55.
Haye haye inadeer.
Waa bal 55 ku soco. Aninka maxaa helay niyo?
Waa ninkaasi wallaahi wuxuu ku qoslay marka tiri
Caadi weeyaan.
Te waa iska laalaadaanbe, ma idinku horta soo kala dhammaataan?
War ninkan khad ma haystaa garaado halkaa ma ka jiidaa?
Waar aad iyo aad baan dhammaantiin idin.
Aniyo ninkan dhibaata haysataa.
War ninkan buur buu hoos jooga, halkaa ma ka jiidaa garaado sultan?
Waa dhab libaaxow, ku soco, dhinacee ka socota adigu?
Haa, war inaadeer waa ku salaamayaa. War waa nin Garxaajis oo Habar Yoonis oo Muse Cabdallah inaadeere.
Laa ilaaha ila Allah, soo dhawow Ilaahay dadkiisii, soo dhawow inaade.
Haa, war waa ku dhawa, war waa dhowahay suldaan. Waxaan ku iri sandaladii baa tahay adiguna.
Iyo iminka sandaladda waan ka xanaqaaba in lagu baktiyey baan u aqaan belemerka Ilaahay.
War sandaladahoo dhan baa barnaamijkaa lagu sirriyey niyo, ma fahanti?
Anigu sandaladda layguma yeedhi karo. 1000 jeer baan dadka u sheegay, anigu sandarad ma rabe, xusbi qaran iyo madaxweyne looga dhaqaaqa aan u socdaa, cidayna ha igu beer laxawsan.
Ame arrinkaan niyo sandaladaasi dad hore hodoon waa fahmay.
Garadow Aan kula
Dee ilaahow.
Suldaanka ma igu soo wareejinaysa aniga?
Tolay dee kuley meesha.
Waar waa kugu wareejinaynaa, u diyaar garowniyow.
Marka in adeer, war waxaan ahay niyow taageero ruuxiya oo waxaan ku uri urur siyaasadeedka ka ahaa jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi.
Oo Ilaahay kaaga sarreeyo mise waa sawir kurtaa?
Wallaahi daacad baan ka ahay in adeer, ma fahantay?
Geesi geesi dhalay. Aniguna waxaan ahay taageere Cabdiraxmaan Ciraah oo Ilaah og yahay.
Haa, war in adeer, sanadkaa maanta annaga waxaa naga go'an ururkaa ka inuu noqdo xisbi qaran. Arrimuhuna si fiican bay u socdaan. Dee raggu waxaan ku uri siyaasaddu walaaliyaa abtitoona horta ma taqaana marka dee si reality laga hadlayo, ma fahantay?
Haa, dambay taqaan, dambay taqaan.
Siyaasaddu dan joogtaabay, waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ma lahayd, dan joogtaabay leedahay. Markaa dee raggana waa rag isu abtiya waxna
Saqadhiyow kuma hayo, saqadhiyow maad soo qabsanba haye.
Heshiisyaa jira, arrimo sulux oo si hoose loo wadaa jira. Laakiin yo anigu midhuun baan ka yara digayaa. Midaan ka digaya waxa weeye taageerayaasha ururka Kaah iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee taabacsan Xirsi Cali Xaaji Xasan ha joojiyaan arrimaha borobagandada ay Facebooka isu marinayaan.
Waayahay.
Raggani rag ilmaadeero weeye, waa kuwii shalay toole shirka ku kaftamayey, rag iskaga keen dhow weeye, cid isnacebi ma jirto, rag waxbuu kala riixanaya, laakiin dhalinyarta
May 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 Dhablibaax, dhablibaax, aa wax ku fahansiiyo. Taageerayaasha Xirsi oo aan badnayn oo yar oo Ilaah og yahay oo uu shilimaan ninkaasi siiyo ayaa meel kasta kale. Maxamuud Xaashi hadduu Waddani u soo dhowaado, saamaynta iyadii baa daaqadda ka baxaysa. Waayahay, waxay kaloo leeyihiin kollayba reer Somaliland wayna wataane, annagaa isku filan, ha noo soo dhowaan. Waxaanay rabaan markaas u eegto inuu Muuse mar kale dhiso, waayo isagu merli cod madaxtooyuu sidaa kamana khasaaroobayo, dhiil buu dhaafsanayaa, waana la hubaa. Nin yahow, markaa cilladda cidda wadda annagu reerka ah baanu nahay. Intaad arkaysa waanu duulin xusbiga Waddani, waanu duulinayn. Maalintii wadahadalku inoo bilaabmay ayay cabaad sii daayeen. Waayahay, haddaba idinku waxaa ku dadaasheen haddaa reer Waddaniga rasmiga aad tihiin. Waddaniga qaybna waa koobi, qaybna waa rasmi. Dhiyo waxaanu idiin sheegaynaa haddaa Waddaniga rasmiga aad tihiin.
Anigu waxaaban ku leeyahayba arrintaa kaa dhex gala garaadoowe.
Ku soco.
Xusbiga qudhiisaan anigu marmar markan eego is idhahdaa inqilaab dadban baa ka jira. Sababtu uga jiraana wax kale maaha. Xusbiga Wadani hadalkaagaasaan tixraacaya.
Niyo walaal, maan jeclayn xusbigaa inaynu gallo. Guddoomiye Anwarow, maan jeclayn walaal inaynu gallo xusbigaa Waddani gudihiisa.
Wareedha aan mid idiin sheeganayo warni horta Ururka Kaah iyo xisbiga Wadani maanta dee waa labaduba waa xisbiyo markaan isu
Ku soco, ku soco waaye.
Waayo Dhablibaaxow, in yarba kuusba kuu dhammeeya, maan dhammaysani.
eegno. Bal dhammaysoo isoo igu soo celi markaa.
Ilaa adeer gacaliyow, dadka mushkiladda ah ina Xaashi karaahiyadii iyo mushkiladda u arkaa waa tiim Xirsi dad la yidhaahdo yar weeye oo aaminsan inaan Cabdiraxmaan loogu iman, inaan dhiil Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajis lala gelin. Maxamuud Xaashi wuxuu wataa hadday boqor iyo suldaan iyo guddoomiye Habar Jecel ahayd isagaa wata 30 ama 40 goorweyntii Habar Jeclo halkay u dhimatay baa wax la saxeexanaya Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka cararayaan waa waxaa xukuumaddii Cabdiraxmaan buu intiisa qaadanaya, madaxweynahana wuu dhisanaya, kursiguu saaraya. Horta dhibaatada meesha ka jirtay ka cararayaan wataa. Dadka caytamaya aflagaadadan ugu wadeen reerka ayaa xajiimanaya wadan iyo isku dhufanaya Kaahna waa inta yar ee afarta qof ee Xirsi wadata. Iminka ninkaa u hooseeya, ninka u sarreeyaba waa laba nin oo Habar Jeclo Maxamed Abakora. Labaduba waxay wataan oo ku dhaaranayaan ururka Kaah oo u dagaalamayaan. Habar Jeclo maaha Habar Jeclo kala soocan, maalinba awr baa dhaamiya. Maanta habar jeclanimadayada, midnimadayada, raganimadayada, doonistayada nin naga iibsamaya waxaanu wadanaa ururka Kaah, ninkaa Maxamuud Xaaji Cabdi Garxajisow nagu ixtiraama. Annagoo Wadani wadana UCID ha noo xambaarinina, calaashaan annagoo Maxamuud Xaashi Cabdi wadana ha noo xambaarinin, Faysalka idinla jooga ha noo xambaarin. Waa Xirsiye. Xirsi waa guddoomiyihiinnii, idinkaa yaqaan halkaa geynaysaan. Wadahadal baanu noo geli karin, badaha iyagaanu soo geli karin. Waa nin Habar Jeclaa naga ceebla Halkiisaa jooga, idinkaa wax siiyey, shaqadayada maaha, waxba nala geli maayo annaga wadahadal. Waxaa wadahadalka gelaya musharaxa xusbiga beelweynta Garxajis iyo musharaxa ururka Kaah iyo beelweynta Garxajis ayaa wadahadalkaa gelaya.
Inaadeer
Marka ku soco hadalka, ku soco.
Inaadeer horta waad soo dhaweysay, laakiin midaan sheegaya waxa weeye, dee inaadeer Xirsi horta guddoomiyihii xisbiga weeye, Habar Jeclaana wuu yahay oo nin Habar Jeclaa weeye. De anagu reerkiisa kama saari karno, idinkuna inaad horta kama saari kartaan oo waa nin reerka u dhashay, ma fahantay? Guddoomiyihii inaadeer xisbigana wuu yahay. Labada ninna, Maxamuud Xaashi iyo Xirsina, inaadeer waxay isku diidan yihiin ma jirto. Raggu waa kaftamayaa. Maanta shalay tolo waad arkaysa Maxamuud Xaashi nin balaaqiya oo codkara oo dooble weeye. Markaynu run ka hadallo, niyow, shirkii shalay toole ka dhacayay magaaladii gobol Berbera dhoweyd, dee niyow labada ninba si gobonnimo labay u kaftameen. Laakiin cidda qaskan wadda ee waxaan ku idhi social media waxaan qoraysaa inaad ha joojiso. Ciro waa musharax, cid kasta wuu u baahan yahay. Ma jirto cid maanta dheer uu odhanayo anugu ciddaa waan ka kaaftoomay, ciddaa uma baahan. Hadda waxaan hayaa ururo Hargeysa jooga inay yidhaahdeen Maxamuud Xaashi Cabdi sideebaad dhiilka ula gelaysaa ninkii shalay tole dalka cunay? Waxaasay Cirro kula gorgortameen, ma fahantay? Markaa niyo arrimo badan baa jira, arrimo badan oo dabada laga riixayaa jira. Jookarka siyaasaddu ururkiisa ka ah maanta xisbi weeye, xisbi weeye. Annagu codkii waa u haynaa, inankaanu abtiga u nahay waa dooranaynaa, ninna ku bedelan mayno. Laakiin reerkaa waxaan ku talin lahaa fudaydka iyo degdega faraha badan inay joojiyaan oo aanay labada nin ee ilmaadeerka aana isku lisin. Laba nin oo ilmaadeera weeye, waxba isa siin karaan, way isu tanaasuli karaan, way isdooran karaan, way isdiidi karaan. Waa sidii shalayba jookarku sheegay. Ha isku lisina dadka social media jooga labadaa nin ee ilmaadeerka ah ee aan waxba ka dhaxayn ee nin walba sidiisa wax u doonayo, yaan la isku lisin. Annagu Maxamuud Xaashi Cabdi waanu haynaa codka ururka Kaah, nagana bari maayo, baryana maaha. Isaguna wuxuu nagu dhisayaa musharaxnimada madaxweynenimo. Cabdiraxmaanna dhiil bay wada gelayaan, heshiis baa socda, arrimo hoosaa socda.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, waa kugu hambalyaynaya qodobada, waan kugu hambalyaynaya.
Marka
Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantahay ninkaaga Garxajis. Gartana inaad sidaa u barataan oo u balballaarsataan waa qodob aan idinku hambalyaynayo. Halkii qodoba u dambeeyaa ku weydiinaya: haddii dhiilkiinaasi shaqayn waayo labadiinna dhinac ka ah iyo Wadani ama Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi, maxaa dhibaato idin soo gaari kara baad u malaynaysaa markaad tihiin reerka madaxweynaha doonaya ama musharaxa madaxweyneynu wadno? Maxaa dhibaato soo gaari kara? Dhablibaaxow, qodobkaas soo koobo, isdultaag bal.
Inaad dhiilkan waa dhiil laga soo shaqeeyey, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo ma garanaysaa quwado waaweyn baa ka soo shaqeeyey. Heshiiskani heshiis ma garanaysaa buraya maaha, waa heshiis lasoo saxar tiray. Ee rag waxwana waa isku diidi karaa oo dee qoor hadday xero iskugu timaado waa ma garanaysaa isqardoofayn kartaa. Laakiin 100% anigu waxaan ku kalsoonay heshiiskaasi in laga soo shaqeeyey, inay xildhibaanada xataa iminka mucaaradka ee golaha fadhiya ka kaa iyo ka wadani waa isku mabda, waa isku aragti, hal af bay ku wada hadlaan. Marka baashan in adeer waa laga shaqeeyey, wax la isku diidayaana ma jirto. Heshiiskana 99.9% waa guulaysanayaa. Ururada kale Hargeysa ka hadlaya ee luuqa dabadooda ka hadlaya le maxay tole Maxamuud Xaashi Ciro sidee buu heshiis ula galay ninaan buurta Shiikh ama aan Hargeysa ku hayn karayn? Ciro nin reer Saaxila weeye, nin reer Hargeysaa weeye, ninna dhalasho ugama baahnanayo. War waana ka baxay, waa ku salaamayaa Garaad.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Salaatullaahi Suldaan Seermo. Soo dhawow, Mujaahid.
War Mujaahid, waa ku salaamay. War ninkaagan waa nin mucjisaa baa tahay oo dee 3 saac iyo 4 saac baad hadlaysaa oo update garaynaysaa ummadiiba. Waxaan ku idhi waa kugu hambalyeynaya, Garaad.
Waynaad baad u mahadsantahay. Dadka waynoo update garaynaya. Haddaynu dee midowgaa isku fahanana, durbaankaynu qaadanayna habeen iyo maalin dadkeenaynu update garaynayna ka hayo Wadani. Ku soco.
Maya walaalo, hawshu waaba dhan tahayba, hawshu way dhan tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan in yar saxo dadkan moodaya inay is haystaan haddii Rabbi xukmayo reer Wadani ama Garxajis iyo
Ha cidi isma dilaysa, siyaasad baa la isku
Ha, xitaa siyaasadda tani waa laisku afgaraysan yahay. Ee meesha mucjisada dadka propagandada fidinaya le Habar Jeclaa is haysatay iyo Garxajis Habar Jeclaa is haystay iyo Cirro iyo noocan is haystay ee balaayada iyo baaska shidaya. War waa tiim Xirsi, tiim la dhaho tiim inkaar qaba ah oo odaygaas haddii Rabbi xukmayo taabacsan Xirsi Cali Xaaji Xasan ee sharafta naga mudan iyo karaama. Ninkaas Ninkaasaa hawshan wada, ninkana hawsha tanna nin wax u dhimi karaya maaha. Habar Jeclo maanta halkaasay taagan tahayoo Maxamuud Xaashi ayaa haddii Rabbi xukmaayo wadataa, Garxashina halkaasuu taagan yahayoo Ciray wataan. Labadaa beelood baa iska arkaya. Marka tiimkan waa tiim asqaysan, tiimka propagandada wadaa waa tiimkaas ee laakiin ka propaganda wada iyo Garxajis propaganda wada iyo waxaas ma jiraan. Mid kale idiin sheegayaa, waa ninkan Maxamed Xaashi Somaliland oo dhan buu wataa. Kaaga daranta ururada laguu sheegayo, ururo badan baa iyadoo aan xisbinimada loo tartamin kusoo biiri doono ururka kaasan xogta ku hayo. Ururo badan, ugu yaraan saddex urur oo iminka jira ayaan warkooda hayaa oo iska dhiibi doona, kaa iska dhiibi doona. Ninka kale xitaa ururadan tartamaya, xisbinimada u tartamaya buu haystaa. Ninkan ma aha nin Habar Jeclo oo keliya taageerada haysta. Garxajis baa taageersan oo waa kuwa imika hadlaya. Samaroon baa taageersan. Waa ninka haddii Rabbi Dhulbaantaha maqan baa ninka taageersan. Ninka nin ciyaara
Wamaya noole aynu kuwaalatigiisa aragnayba maaha. Muslimku ninka libaaxa halkaa dhegsanay waa reer Xuseen. Dhaar wuxuu ku maray inaana noole la kuwaalatiya weliga arag ninka ayna Xaashi. Anigayga garaadina magaca Ilaahay qabyaaladигama ahee noolaha maskaxdiisa waan ka yaaba.
Wallaahi garaa tabtaasaan kula ahay. Waa ninka kale cabqari, ninka kale waa cabqari weeye. Ninka kale waa dadkan la ilaashin jiray. Allah niyow
Ilbiriqsi isma diidaysaan, ilbiriqsi.
Waa ninkaasi niyow, ninkaasi maanta Habar Jecla waa garatay, alxamdulilah, maanta waa garatay. Maanta ninka kale anigu nin waxaan ahay haddii Rabbi xukmaya Maxamed Abubakar aan ahay. Ilaah baan ku dhaartay, siyaasi Habar Jecla soo mara jecla soo mara.
Suldaan, miyuu idin daadiyey? Miyuu idin daadiyey? Waaba raalli ahaada, raalli ahaada. Miyuu idin daadiyey? Suldaan, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Khalad baa dhacay, ciladii baa dhacday, soo noqo.
Hal mar baanu ka wada boodnay.
War walaale, khadka ay daadiyee, ku soco, ku soco suldaan, bataadii ka wado.
Waa yahay. Markaa walaalo, waxaa baan sii baashii odayg miya iska xidhay, moolkaa iska xidhay. Markaa walaalo, waa ninka kale waa nin cabqariya, waa raggii la ilaashin jiray weeye.
Heegadii bayna soo dhex gashay.
Heegadii baa taagtay.
Wallaahi maya Baalkaa kululaaday oo marba daqiiqad saacadiiba marbuu dadka daadiyaa, waan ka yaabay.
War halgankaa kuleylkaa leh.
Haa.
Markaa garaad ninka kan Siilaanyo Habar Jeclo haddii Rabbi xukmay ninkan Siilaanyo haddii Rabbi ordaya.
War horta Suldaan Sermon, Suldaan Sermon, Suldaan Sermon, Suldaan Sermon.
Haddana ku saameyn badan. Yes, gar.
Horta laba nin oo Habar Jeclo baraha bulshada jooga baynu nahay. Ilaahay baan kugu dhaarshe, Cabdiraxmaan markaynu leenahay waa dhisaynaa, makhaayinima mise waa inaga daacad? Bal u caddee dadka.
War walaalo, Cabdiraxmaan Ciro inaan dhowr wax baanu dhisaynaa oo nagu qasbaya ma aha. Waxaan iska baadhbaadhayna waa wax qasab nagu ah maanta Cabdiraxmaan Ciro inaan dhisno. War marka koobaad badbaadada qarankaa ku jira. Habar Jeclo waad ogeydo, waa tii aad ogeyd dalkii markuu fashilmay ee ciidankii fashilmay, Muuse oo qaawan haddii Rabbi xukmaa Garxajsin ay buurta fuleen, raggii maanta sadqeeye xisbigooda ka ee yidhi war ma tartamaysid, madaxweyne u tartami maysid, ururnimadaasaad u tartamaysaa, madaxtinimadana ka hadh. Ee haddii Rabbi xukmay Cabdiraxmaan Ciro yidhi madaxtooyada u tartan ee buurta ka soo rogay ee heshiiskii aad ogeyd gaadhay nimanka sidaa ay u gaadhay ee Habar Jeclo maanta wallaahi ilaahi tallaahi 90% daacad uga tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro fuulo kursiga, waayo badbaadada qaranka ku jira. Mar labaad inaadeen waa nin haddii Rabbi xukmaayo beesha Garxajisa, beesha tan haddii Rabbi xukmaayo cadow badan baa ku urursan. Maanta Habar Jeclo gobonnimo ayay halkaa la istaagto, waxaa jira war beeshaan waan dhisaynaa. Mar saddexaadka nin haddii Rabbi xukmaayo laba xisbiba ah baynu nahay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii Rabbi xukmaayo ka ah baynu nahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi daacad bay iga tahay oo niyad bay iga tahay maanta in Cabdiraxmaan Ciro soo baxo.
Dee amba markaan Cabdiraxmaan hala dhisadaahayo, Ilaahay igu ogyay waa iga daacad. Xitaa ma qarsan karo anigu waxaan diidayo, daqiiqadiiba waan qayliya.
Maba qarsan karaba, halkaas soo istaagaya maalinta dambe xitaa haddaan munaafaqada
Dad baa khaayinimo ku dhaqmo idhahda kurta idinkala shaqa. Anigu xitaa kurta dadka lagala shaqeeyo ma aqaan.
Exact. Marka niman yahow, ninkaasi Somaliland oo dhan baa dhisaysa maanta, badbaadadeena ku jirta. Haddii maanta dalkii badbaadi u baahan yahay, ninkaasa laga mujrimkaaba laga badbaadinayaa. Daacad baanay wallahi naga tahay, laakiin ninkaanu diidana waa siyaasad xumada Xirsi. War Ciro iyo Xirsi isuma dhowaa. Ninkan waan miinaysan yahay Ciro ee xalay Xirsiye. Ninkan Ciro iyo isku qarxina ka fogeeya. Waa nin godob gobol kasta ka galay oo meel kasta ka galay.
Dee innaguna Ninkaynu wadanaa waa Maxamuud Xaashi Cabdi, madax musharaxaynu wadanaana waa Ciro.
Waa Maxamuud Xaashi Cabdiyo.
Hana fahmi waayina.
Haa, way kala duwan yihiin dee Ciro iyo ilaan Xirsi maxaa su keenay? Annagu waxaan diidanahay, war waxaan leenahay Maxamuud Xaashi iyo Ciro sidii aynu heshiis u wada geli lahaayeene kaahna loo soo saari lahaa, Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada loo saari lahaa. Intaan ka hadlaynaa waa inta ilmaa yar fahma Garxajsow oo annagu waa haddii Rabbi xukumaayo niman Ciro diidan ma nihin. Nimankii intaasoo sano u soo hadlayay baanu nahay. Niman wallaahi iyo bilaahi tallahi daacad ka ah baanu nahay. Laakiin Xirsi Gaab iyo Ciro waa kala duwan yihiin ilma adeeraya. Waad mahadsantii kale.
Aad baad u mahadsantay Axmedow, soo dhowow Axmed Yaasiinow.
War waan dhawey, waa kuladda aniguna kulle nimanka Garxajsaa doonaysaan meesha saartaan baan ahay.
Soo dhowow inaadan mujaahid dale, soo dhowow.
Nimanyo horta labadii nin, horta laba nin oo xigaala baa tihiin, Xirsi iyo ninka baalka ina Xaashi. Siyaasad ahaan horta ina Xaashi baa dee saameyn badan oo 70% nin la odhan karo waa siyaasi, waa baalku abqari ninkani. Nin waa ninkaa isagoo baarlamaanka dibadda ka jooga, baarlamaankii dhalaa sidii waxara qool lagu guray meel lagu xidhan yahay. Waa ma garatay? Waa ma garatay?
Ku soco, ku soco.
Labadii golihii guurtidee cidiba u geli kari lahayd waa ninkiiba ahaa baa kuri.
Boqolkiiba 70 bannaanka inoo soo dhigay.
Haa, 70% 2 casho wixii kala tuuray, ma garatay? Markaa ninkan horta
Gebigoodiiba hodheel geystay, hodheel buu geystayba hodheel.
CV-giisa markaad dib u raacdo ilaa baarlamaankii ina bahalkii ina Cigaal baan kula hal cod buu kaga badbaaday ina Cigaal markuu siiyey xilka ka qaaday.
Isagoo yar buu ina Cigaal ugu tar sheegtay kursiga fadhiyey uu wallaahi bannaanka gaadhay.
Haa, hal cod hal cod buu kaga badbaaday isagoo yaroo dhalinyaro ah.
Ina Cigaalo hadda koonfur iyo waqooyi ka qaybisay.
Aan weligiiba lala hadlin.
Exact.
Cusaama magaciisa berigaa waxaa loo jeeda Cusaama Bilaad baa loolan jiro, gar yaroo dhuuban buu lahaa odaygoo yaroo dhalinyaro
Waka waa kii yidhi Cusaama Bilaadi baa dalka jooga ina Cigaal yidhi.
ah. Markaa ina Cigaal berigii dambe si iska fahmo, wuxuu ku yidhi meeshan inaad iga ridiyo inaan kaa rido inaad adiga meelaha kuu dira ka fudo jaamacad dibaddaa buu diray berigaas.
Waka waa kii Ingiriiska u diray.
Ingiriis ku dira, wuxuu adeer meeshan ugu kala kacay labadeena wada haysan karayna.
Ha wallahi way wada haysan kari waayeen Somaliland. Ninkaasaa la murmaya oo doonaya dad dhowaan barad inay ina Xaashi la murmaan.
Markaa ninka horta
Wallaahi guurtidii wuxuu geystay hudheel ayuu 70% geystay, baarlamankiina wakaa bannaanka ku haysta.
horta waa eray. Salama gaalimka maajilo inta kursigiisa uga baqay moogti wuxuu yidhi wallaahi meesha adigu kaa tuuraya.
Magaca Ilaahay hadal cad buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: adeerow kursigaaga ilaasho, nin weyn baa tahay, Habar Jeclaa maanta waa ku ixtiraamayaa, kursigaaga ilaasho. Haddaad adeerow diidda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii magaca Ilaahay waan wadaa ayuu ku yidhi.
Markaa ninku waa balaayo balaayo, waa balaayo meel laga soo tuuray, nin hawl yar maaha.
Dabeedna ina Gaafaadhiya ina Kaahino ordaya Saleebaan iyo markaasuu yidhi: waryaale, kursigayga nin kale kursigii u sadqayn maayo, iga taga. Markiiba way gartay ninkii yaraa ka tegey.
Markaa ninkan horta nin cidi ku gaadhaysa maaha. Kolley anagu qolada Garxaj waxaanu nahay moogta niman shimbira gaadaya baanu nahay imaka moogta, oo kula hadduu shimbira gaadaya waa dhafa tuura baa la dhi moogti Maxamed kiya Muusaaba cod baan ku
Annagu inaad ergacaliya waa idin ogolahay Axmed Yaasiin oo waa idin wadanaa, laakiin hal qodob iska ilaaliya. Habar Jecel iyo Garxajis baa horta dhiil gelaya. Waxay kala matelayaan xusbi ururka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Codka ururka Kaah waa inaa bannaanka ku diyaarisaa. Annana codka Habar Jecloo dhammaantiin Waddani baanu ku soo shubaynaa. Ku biyacaba
Anugu shaksiyan baan ahay oo marka horeba horta anugu shaksiyan baan ahay oo marka horeba ina Xaasho baan wataa sidaydaba.
Oo Ilaah kaaga sarreeya.
Ma gara waa iga sarreeya, cid kale u codaynaya isaga, anugu isagaan u codaynaya, waayo ninkan waa habaar meel laga keenay, siyaasadiisa aad baan ula socdaa ninkan mugti. Ma gara
Iska ilaaliya inaad sawirro nagu daydaan oo sawirro kurtaa islaahdaan la galoo reer galbeedayo, dabeedna dagaal qadhaadhiina dhex maro oo dadku halis galo.
War garaad, nimankan hadda reer galbeed maaha Garxajis.
Hadda eelaa la dhex mari maayo. War labada xus labada xusbi.
Nimankan maakhiriinta iyo munaafaqada ma yaqaanaan.
War maasha anaga
Waayahay,
Ku socda Axmed.
maasha war maasha anaga saa
halka Axmedow Faysal Cali Waraabe idinku jiraa, Xirsi noogu jira, hana daba wadina inanka yara idinla jooga.
Wallahi imaanku anigu koley horta isaga laftiisa cid u kaxaysta waayi maayo baan maayay se, laakiin waxaa baan maayay ina Xaashi waa xusbiga koowaad ee soo baxaya.
Wallaahi cidduu helaya isagay jirtaa.
Laakiin idinku ogaada, ninkaanu wadanay Habar Jeclo wadatee naga go'aanay kaalkeedii joogaan cidinla gurin karayni. Sidaanu Cabdiraxmaan u ixtiraamayna inaan noola ixtiraamtanaanu doonana waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille. Labadaa inaynu isu ixtiraanaynu rabnaa. Hanagu xoqin qof kaloo aanaan wadan, hanana khalad fahmina. Xirsi markaanu ku dhegsanay hamoodina inaanu idinka idinku dhegsanay. War wallaahi bay naga tahay, laakiin annaga hana burburin, hana dhex marin Faysalka yaga, hana daba wadin. Halka Faysal Cali Waraabe Garxajis ugu jiro, magaca Ilaahay Xirsi noogu jira. Hanana ixtiraama, noo ilaaliya midnimadayada. Waa ka baxay hadalka, waxaan siinaya hogaamiyaha u sarreeya.
War waa ilaalinayna wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan salaamay ragga meesha saaran iyo garaadba. Dee anigu intaan soo galay, laakiin doodiina waan fahmo. Adigu waxa weeye waxay ku salaysteen in Xaashi iyo Xirsi
Maya.
Siyaasadaha dhex maraya.
Maya. Maya, maya, kuma salaysna. Hadalkuun baa nala galay. Waxay ku salaysan tahay waa ku salaamay walaalle, waa ku salaamay Cabdilaahi Xidigow. Waxay ku salaysan tahay heshiiska cidda gelaysaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Cidda labaada gelaysaana waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Inaa horta sidaa u fahantaan qodobada oo aynaan isku khatalmin. Waxaanu leenahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi annagoo hal dabala ah baanu idinla dhisaynaa ee ururkaa Maxamuud Xaashi Cabdi wato Garxajisow nala dhisa. Ha isku dayna inaad nagu tidhaahdaan guddoomiye kalaanu idin siinay. Annaga shaqadayada ninkaasi maaha. Idinkaa isagoo wadda raacaya wixiinii siiyey, idinkaa gobonnimo sameeyo wata, idinkaa u soo saaraya. Annagu ninkaanu shardiga idinkula gelaynaa waa Kaah. War bal Soomaali Maxamed ay markhaati ahaada, waa Maxamuud Xaashi Cabdiya Kaah. Habar Jeclo dhammaanteed ninkaasaana matelaya. Xirsinada waa nin soo baxayo reer Shexeshaxaaq oo Habar Jeclo ahoo dee idinkaa wax siiyey, idinkaa wada, idinkaa u soo saaraya. Annaga se shardiga iyagu waxa weeye aanu idinku dhisaynaa waa inaad Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururkiisa nala soo saarto. Waxaa ururkiisu idinku tanaasulay berigii dhaweyto ilaa uu cadcaddaa madaxweynuhu u socdeeyey. Waxaanu idinku tanaasulay inaad nala dhistaan, aynu iswadanno, tolnimo idin gashanno, hadhow nala dhistaan. Saasaanu u socon. Haddana Habar Jecel iyo Garxajis baa sabtida isla fadhiisanaya ama ku kala dareeraya ama wax ku dhisaaya. Sidaa waa inaa wax u fahantaan. Mar walba muhiimadayda iyo fallaadhahaanu dirayna waxay sheegayaan inaanaan Xirsi wadan, shaqana ku lahayn, idinku isagoo wada maraya idinku aa u yeedheen. Sidaa waa inaad hogaamiye u fahantaa. Soo dhawow hogaamiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta inaad waa si wanaagsan. Inagu markaan Habar Jeclannahay inaynu u yeelanno xisbi, maxaan ku dhahdaa, madax bannaan oo xisbiyada qaranka ka mid noqda. Anigoo nin ah Faaraxa oo maxaan ku dhahday Walaale Maxameda ayaa ku leh.
Alla ya soo dhawow inaad argacali, soo dhawow mar kale.
Ina Xaashina waan wataa, jokerka siyaasadda waan wadanaa haddaan Habar Jeclanahay. Xisbigana waan, maxaan ku dhahdaa, waan soo saaranaynaa, banaankaasaan istaajinaa, xisbiyada qaranku ka mid noqonaya. Xisbiga Wadanina waxa weeye inagu markaan Habar Jeclanahay waa inaynu horta meesha Muuse ka tuurnaa, oo waxa weeyaan maanta ninka maxaan ku dhahdaa keligitaliska meesha dhaafnaa.
Hadegdeg Hogaamiye, halkaa ii waabi, halkaa ii waabi. Ha iigu soo dhuumanin Muusa la tuuraya. Waxaanu nahay siyaasiyiin cabqariyiina. Muuse waa siyaasi. Annaga waxaa ka muhiimsan Muuse in la tuuro inaad fahanto waxa aanu raadinayno iyo waxaad raadinayso. Muhim nooga aha inaad adigaan waxba nala wadin oo waxba noo ogola inaanu Muuse tuurno, adigana ku saarno, aanu ka kalena saarno Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro aanu saarno. Muhim waxaa noo ah inaynu dhiil gallo, kadibna aynu dalka badbaadino, ka tuurno. Haddii kale aanu kii tuurno, adiga ku saarno, dee waxaanu ugu aragnaa inuun annagu inaanu haadaan ku dhacnay. Marka inaad annaga ha noogu soo dhuumanina Muuse la badbaadinaya iyo edabdarrada uma soconno. Sheekadii waa tanaasul baanu muujino. Marka ku soo dhawo gudoomiye hogaami.
Adiga fikrada waa si wacan, waa si wacan. Ta dhexdeena ka bilaabmi doonta ayaad waxa weeyaan ayaad ka fikiraysaa oo ah waxa weeyaan haddii uu Wadani soo baxo, Xirsina shanta dambe sano oo maxaan ku dhahday ururka haddii Wadani iyo madaxweynaha Ciro ay soo baxaan, dee waxaa isku khatarmaya ina Xaashi iyo Xirsi.
Xirsi mar kasta wuu soo baxaya.
Meesha waxa weeye
Xirsi mar kasta waa xusbigiisu wuu soo baxaya. Ku biyaab, ku biyaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naar anigu waxaan odhan lahaa
Laakiin muhiimadda aan ku dadaalaynaa waxa weeye in Kaahna soo baxo.
Ina Kahan soo baxo waa saxna.
Waa maynaan leeyahay Wadani hala rido, no, malihi in la rido, hala rido.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin inagu markaan Habar Jeclannahay.
Waa inaynu xisbigaynu, maxaan ku dhahdaaye, aynu wadano ee hadhow madaxweynenimada si aan Xirsiyo aan iyo in Xaashi aan isaga hor iman oo aynaan u kala jabin, in aynu, maxaan ku dhahdaaye, ciddan madaxweynenimada u dooranayno ee aynu wadano waa inaynu sheegnaa. Saas.